SSC Khaatumo waxay leedahay calan iyo astaan u gaar ah, waxaana ku nool dadyo kala duwan oo fara badan. Ma dhici kartaa calanka iyo astaanta ay leedahay SSC Khaatumo in loo bedelo dadyo gaar ah?
Haa, bismillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Calanka SSC Khaatumo ee loo dhintay, loo dhaawacmay, ciddii wax ku yeelanaysa oo wixii aynu rabnay inala rabtaa oo aynu isku duruuf nahay oo dal iyo dad iyo diinbayna kaga xidhan yahay in loo bedelo anigu waa qabaa. Weliba nimanka leedahay Warsangeliya Maxamuud Harti isku duruuf aynu nahay. Cadaalad baa la doonaya lagu soo dhoweeyo. Weliba anigu waxaa fakarka aan aaminsanahay waxaa weeye, wixii iyagu ay rabaan oo maanta uu rabo Maxamuud Harti, gorgortan ba inaan lala gelinba, in iyaga la yidhahdo waxaad rabtaan oo kalsooni ku qabtaan soo qorta. Waxay keenaysaa taasu wada noolaanshaha iyo deganaanshaha iyo xasaliinta nimcada iyo khayrka iyo baraadhaha waxaa lagu gaadhayaa kalsooni.
Way mudan tahay in wax la wada yeesho astaantana, maadaama wax la wada yeelanayo way qurux badan tahay in wax laga bedelo, maadaama la filayo in wax la wada yeesho.
Adiga fikir ahaan sidaa weeye?
Aniga fikirkaygu waa saa in la bedelo, maadaama la rabo in wax la wada yeesho.
SSC Khaatumo waxay leedahay maamul iyo calan iyo astaan u gaar ah, waxaana ku nool dadyo kala duwan oo fara badan. Ma dhici kartaa in dad gaar ah loo bedelo calanka iyo astaanta uu leeyahay maamulka?
Wixii dadku ay ku heshiis ku yihiin waa la bedeli karaa, anu saasaan qabaa.
SSC Khaatumo waxay leedahay calan iyo astaan u gaara, waxaana ku nool dadyo kala duwan oo fara badan. Ma dhici kartaa calanka iyo astaanta uu leeyahay maamulka in loo bedelo dadyo gaar ah?
May, ma dhici karto, mana yeeli doono shacabka reer SSC haddaanu nahay, waayo curadadii baa u dhintay, wiilal yaryaraan curan baa u dhammaaday, waa u shahiideen, dhagax iyo dhiig baa lagu soo keenay. Waxaa weeye waa loo qaxay, waa loo naafoobay, hooyooyin baa u goblamay. Calanka eegan waa calan qurux badan, siday tahay aanu ku biirsanno marka dhallinyaradu la soo baxaan ama ay maxaa sheegaayay wadaan. Waa calan qurux badan. Waxaa weeye calan udhigma Soomaaliya ma haysato, lama bedeli karo, laakiin walaalaheen hadday nala dhisanayaan dowladda oyna ku soo biiraan, raalli baan ka nahay, waa soo dhawaynaynaa. SSC iyo faraska midna lama bedeli karo, laakiin dowladda hay nala dhistaan, wixiise ku soo biira oo walaalahena waa ogol.
May, kuma jirno anagu fikirka kulli. Calankan dad baa u dhintay, dad baa u dhigbaxay, dad baa maxay toolay naafa oo ah. Waa calankaan uu soo dhimanay ee u xoog iyo xiraan xirba beelay. Marka raalli kama nihin, mana insha Allah lamana bedeli karo.
SSC Khaatumo waxay leedahay calan iyo astaan u gaara, waxaana ku nool dadyo kala duwan oo fara badan. Ma dhici kartaa calanka iyo astaanta uu leeyahay maamulku in loo bedelo dadyo gaar ah?
Horta dadyowga kala duwan iyo waa soo dhaweynaynaa waftigan yimid, waxaa weeye hadarna ku sugan ee u yimid waxaa weeye dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Laakiinse haddii aan ka hadla astaanta calanka SSC Khaatumo ee gaarka waa astaankeeda in la bedelo, waayo anigu raalli kamiya. Sababtu waxay tahay calanka dhiig baa u daatay, rag baanu u aasnay, waxaweye garabkayg baanu aasnay. Waxaweye calan waxaweye dhiig badan iyo xinjir u daatay, waxaweye dee dheeldheel laguma keenin bay ka dhigantay. Ciyaar ciyaar in lagu bedelana wax dhici doona maaha. Sababta waxay tahay in la bedelo maaha dadka noo yimid ee waxaweye walaalihan Warsangeli weeye. Wax hadda aan soo dhaweynayno hadda waxaweye marti noo ah oo jooga deegaankoodii, marti maahe, doonaya inay maamulka nala dhistaan, inay nala midoobaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaweye isku dan baan nahay, isku deegaan baan nahay, wax walba naga dhexeeyaan. Laakiinse calanka astaanta u ah SSC Khaatumo, calan in badan soo jiray, hadda 12 sano iyo ka badan soo shaqaynayay. Waxaweye insha Allah dee in la bedelo waxaweye anigu raalli kama ihi. Waxa weeye wax kasta oo yimaadana raalli kama ihi la bedela calankaas.
Aad iyo aad baad fikirkaaga ugu mahadsantahay. Tan waxay leedahay calan iyo astaan u gaara, waxaana ku nool dadyo kala duwan oo fara badan. Ma dhici kartaa calanka iyo astaanta uu leeyahay maamulka in loo bedelo dadyo gaar ah?
Maya, looma bedeli karo, sababtoo ah tan dhiig baa u qabto, hooya u gulmantay, wiilal baa godka ugu jira maanta, dhaawac waa dhakhtar u yaala. Marka sababtoo ah calankayga marna lagama yaabo in la bedelo, qadiyadeedan lagama kaftami karo, waayo dad baa eeganaya hooyo calankeediya.
Aad iyo aad baad fikirkaaga. SSC Khaatumo waxay leedahay calan iyo astaan u gaara, waxaana ku nool dadyo kala duwan. Ma dhici kartaa in calanka iyo astaanta ay leedahay SSC Khaatumo loo bedelo dad gaar ah?
Waa salaaman tahay. Bacda salaan, su-aal muhiima baad weydiisay. Su-aashaad weydiisay haddaan isku dayo inaan ka jawaabana, marka hore waxay lahayd astaan iyo calan u gaara. Haddana waxaa la rajaynayaa, maadaama in la rabo inaynu Sanaag la midowno, waxna wada yeelanno, way mudan tahay in.